Qabsanooye qof aan ku damiye, sorry. Hallo, hallo, hallo.
May maqlaysaa?
Haa walaal, barnaamij live aa ku jirta oo aan tabinayo, ma la socotaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad baan ugu jiraa, aad iyo aad baan ugu jiraa.
Ma la socotaa marka barnaamijka waxaan ka hadlaynay?
Yaa.
Haa, haye, horey u gal, soona gaabi, waa kasii bixi rabaa barnaamijka, gabagaba waaye.
Walaale, ninka la yidhaahdo Xasan dalka wuu la degay, ma garat?
Khalaas wey.
Khatar buuna ku jiraa hadda haddaan laga qaban, may garat?
Sax.
Kolleyba chapter 7-na waa la geliyey, waa maqlaysay baan umalaynayaa.
Haa.
Hal mid keliyaan anugu ka baqayaa, may garat?
Haye.
Muwaadinimada Soomaaliya siday ku madax martay oo kale ana ii madax martay, may garat?
Ahaa, wallahi waa run, sax waaye.
Walaalay, ninkan dalka hadduusan qalalaasa gelin, u jeedaa. Saan is leenahay waxaa soo noqonaya Farmaajo ama Xasan Cali Khayre, may garat?
Sax.
Kolleyba hadda labadooduna waa isku siyaasad, may garat?
Sax.
Markii horena khaladka Farmaajo.
Walaal, Sheekh Shariif baa dhaamay hataa kan hadda meesha noo fadhiya, Sheekh Shariif baa noo dhaamay.
Acuudu billaahi.
Sheekh Shariif nin xishoodo oo islaama weebiyaba oo garna gasho garna ka baxdo, wallaahi kan laakiin faa'iido malahan, khalaas weeye.
Maya, Sheekh Shariif hanti qaran na ma boogin, hanti boobna ma ahayn, hanti boob ma ahayn.
Sheekh Shariifaa ka fiicnaa kan.
Wax isku dhow maahan, xataa Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ka fiican.
Dhiig ma lahan kan inkaar buu qabaa odaygan, wax uu laqa unbuu raadinayaa isagiyo kooxdiisaba, waxay laqaan indho kale iyo dhago kale malaha, wax la laqo, wax dam la siiyo. Hadda intuu ka tegay dalkii uu xaalufiyey, uu nag ka dhigay, hadda ciidanka raashinkiisii gatay, uu orod isku taabta, Tansaaniya aaday buu, safaaraddii Soomaaliya Tansaaniya kulahayd buu qaraxsaday, uu laqay, dam ka dhigay.
Wuu gata.
Wuu gatay, haa, wuu gatay safaaraddii gaday.
May maqlaysaa, Firdowsi? Ninkani horta wejiba kama lahan Soomaaliya, may garatay? Inta uu joogo anigu labada sano xataa inuu dhamaysanayo ma aaminsani, may garat? Hadduusan qalalaase iyo xoog iyo dagaal uusan muxuu ahaa gelinin dalka, may garat?
Haye.
Maamul goboleedyada laftigoodii ayagiibaa muxuu way ku kacsan yihiin. Hadda waxaa maqlayay shir Baydhabo ah oo iskugu imaanayaan, may garat?
Haye.
Macalkii macasha weynaayo oo Puntland haystay oo Farmaajo awalka dadkii ka shaqaynayay ahaa awalba, kaasaa lagu soo saaray gurigiisa la biigay.
Kaasaa nagu soo saaray inkaar qabaha, kaasaa Farmaajo ka tuuray, asagiyo kii meeshaa fadhiyo Jubbaland, labadaaba aniga ma maqli karo. Waxaa hogga ku riday Soomaaliya labadaa nin.
May maqlaysaa?
Haa walaalo.
Kan Jubbaland joogay waxba gacanta kuma haynin ee kan ka tuuray ninka meesha ninkan weeye, may garata? Kan kaalmays buu ahaa kan, may garata?
Haa, sax, waa kan Puntland fadhiya dheh.
Haa, markii xataa doorashadiisa uu Farmaajo uu foosgareeyey oo yiri waa xoogay ninkii caleema saarka beenbeentaa ka qayb galay buu ahaa, ma garata?
Haye.
Marka waxba yaana hadal kugu daaline, kolliba dalka hadduu ninkaani uusan qalalaasa gelin, Soomaali way isbaratay, may garata?
Saasaa lagu kala dhaqaaqi dheh, mac salaama. Dalkana chapter 7 baa dib loogu celin, cunaqabataynta hubkiina laga qaadana waa lagu celini, mac salaama. Halkaasuu ku socdaa dalka.
Nacam, waxaa weeye hadda beesha caalamka way ku kacday, maamul goboleedyo gacan kuma hayo. Qarankii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, hantidii qaranka Soomaaliya, hadday warshada ahayd, hadday xerooyin ciidan ahayd, hadday wakaalada ahayd, hadday safaarada ahayd, uu rabaa inuu xaraashto, uu ka sii daayo, may garata?
Sax.
Ninkaan nin weji Soomaaliya kale iyo mustaqbal sidaas uma dhaqmo, may garato?
Waa ninaan dan ka lahayn shacab iyo dad iyo dal midna toona aan waxba ugu fadhin, wuxuu laqa iyo wuxuu dam ka sii keliyuu raadinayaa.
Saddexdii qolo oo caawinaysay, Ingiriiskii iyo Maraykankii iyo Imaaraadkii, saddexdaba dhaqaalihii waa goosteen.
Waa maqla, waa maqla walaalo, waa maqla.
Ma garat? Kiiskiina kii xunka ahaayo eelayga ahaa, wasiirka gaashaandhigaabuu rabaa inuu dusha ka saaro, may garat?
Haye.
Laakiin Maraykanku waxaasoo dhan way ogyihiin. Taliyaha ciidamada waa madaxweynaha, may garat? Isagaa ku eedeysan wax allaala wixii raashin la gatay. Maxaa dhacay? Madaxweynuhu in taliyaha ciidamada qalabka sida yahay soo ogi?
Waa ogahay.
Taliyaha ugu sarreeya ciidamada.
Waa ogahay.
Marka waxa ay ka dhigan tahay inuu raashinkii iyo garaamkii iyo muxuu ahaa shidaalkii iyo olyadii ciidanka inuu Xasan gatay bay ka dhigan tahay, may garat?
Yes, because asagaa keenay, soo maaha hadda ninka meesha?
Marka waxaa weeye ninkan mar haddii beesha caalamka iyo Maraykankii iyo Ingiriiskii iyo Imaaraadkiina wax ka goostay, maamul goboleedyadiina uusan gacan ku hayn, muxuu ahaa, Soomaali oo dhan iska daaya, xataa Hawiye gacanta kuma haya caawa, may garata?
Maba ku hayee. Dadka Hawiyaha u dhashay wadanka waa kuwaas la barakicinaya, masaakiinta maalin walba goofafkooda laga kacsanaya. Ilaahu yaana dhaafiyay taagan yihiin. Waa kaa qabanaya sig walaalo. Qofkan ma siinaynaa fursadday soo gabagabay? Anna waan kasii baxayaa. Maxaa kusoo gabagabaynaysaa?
Bas Fardooso, barnaamijku waa daadihinaynaa, waa wada xiriiraynaa, sidaasaa noo ballama. WhatsAppkayga wakaas.
Haye walaalo, waad mahadsantahay. Haye. Halkan qof aan fursad siinaa, waa kasii baxayaa. Qofaa kusoo celcelinaya. Ilaah qof kheyr qaba Allah ka dhige. Soomaaliya waa kala tagta adeer. Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Cirka u doon, cirka u doon, cirka. Ruuxana maanta dhan kusoo celcelinaya, waan ku celinayaa, sugayaa, ku celinaya. Halo.
Waa ku salaamaya walaal, wadaniyada.
Aa walaalo, waa arkay inaad dhowr jeer igu soo celcelisay, waa kasii bixi rabaa.
Horta islaantii Gurguurte, islaantaa farafardaynaysa, islaantii Xasan Gurguurte, ma aragtay? Ee meel kastay boobtay, ciidankiibay boobtay, halay xidhay dhahday, airportkiiba qof geysatay, xaggan Tanzania u raacday, safaaradii buu soo xaraashay, protocol ahaan bay u garab istaagtay. Hadda wadankii way iskaga cararaysaa, waxay iska xaadirinaysaa Qaahira, wadanka Masar, ma fahantay?
Markay safaaraddii soo gadataya?
Markay ciidankii gadatay, safaaradii gadatay, wax kasta gadatay, airportkii $9 ku darsatay, dee wax kasta Madaale ay ku tiri Muqdisho iyo boob, ilan Madaale iyadunbaa keensatee. Marka hadda waxay u baxsanaysaa wadanka Masar.
Haye, xaggaasay u guuraysaa miya?
Haa, Maraykankiina wuxuu u yeeray saraakiishii Hawiye ee Danab, uu ku dhahay, weliba taliyaha ciidanka xoogga buu ku dhahay, aniga meeshayda waxay mareen ii sheeg. Marka xaaladdu ma sahlana, ma fahanti?
Haa, wuu jartayba wixiisii yaraa wuu jartay baan maqlay. Iya, Ingiriiskiina way ku dabadaysadeen, way jarteen ayagana. Maya, maya, dalkan chapter 7 buu dib u geli doonaa. Waad arki doontaa, waad arki doontaa sanadkan soo socda, ma aragtay? Khalaas.
Hadda Nairobi baa lagula kulmay, ma fahanti?
Odayga?
Odayga ahaa, oo ay ku dhaheen Maraykanka iyo Ingiriiska iyo dee kuwiina ilaalin jiray Soomaaliya, dhaqaalo badan baa naga galay. Annagu adeer waddankan chapter 7 ma gelin karno, laakiin waxaad iska soo xaadirin doontaa teendhadii, ma fahanti? Adoo qasban oo lagu baryayn baad soo xaadirin doontaa.
Haye.
Marka xaalkiisu Cabdicasiis Lafta Gareena waxa u tegay African Union, Ethiopia, cid kaste, Ingiriiska. Waxaa lagu dhahay doorashadaada qofku faragelinaya male, sidii Dani uu iskugu caarashubay adna waad isku caarashubaysaa, ma fahanti?
Haye, sax, haye.
Oo wallahi been maaha de, Mayland way dhaqaaqday, ciidan baa loo tababaray.
Mayland wallaahi horta Lafta Gareen ani waa jeclay, ha fadhiyaan leeyahay. Lafta Gareen meel layuu u dhaqaaqi. Waa ku haystaa Lafta Gareen.
Baydhabo Waa la dilaa, cadaalad baa ka jirta. Kuwii Habargidista mooryaantii ee dadka biyaha ka beeraha dadka ku haystayna futadaa xabad laga soo geliyay, ma fahanti?
Waa lagu sugay.
Mana ku awoodda taalo Baydhabo caadi maaha, waana halka Maraykanka iyo Ingiriisku ay dhisayaan, ay dhaheen dadkani nabad bay jecel yihiin.
Waa dad nabadeed de. Dadka Lafta Gareen waa dad nabadeed, waa dad nabadeed weeyaan. Al-Shabaabkana Allah ka dulqaado.
Waa dadkii la xaqirayo 30 sano ee lalahaa waxba ma tihiin, iyagaa dadka ugu badan. Marka caalamkii o dhan waxay isku raaceen, maadaama ay harashidaale ku jirto, in raggaa la siiyo In raggaa maxay ahayd awoodooda la muujiyo oo dad aan caadi hayn oo tababarkan Etoobiya u dhigta. Xabadda markay soo ridaan raggaasi waxay kaaga taallaa beerka amba wadnaha, ammaankuna wuu xidhaya markay xabaddu dhacaysa, ma fahamta?
Lafta Gareen meeshaas inuu fadhiyo isku caano shuba, anigu waa ku taageersan Lafta Gareen, anigu waa taageersanaya dadkiisaba, waa dad nabadeed, dad fiican waa inuu meesha fadhiyo, inuu fadhiyaa fiican.
Kan Axmed Madoobe meelaha iska carcararayana insha Allahu tacaala waa wadanka waa laga saaraya. Kenya waxaan odhanaynaa ilaalada ka eri, waa kaana waan eryaynaa, ma fahamta? Because Xasan wuxuu rabaa inuu meesha Xamse geysto, laakiin hadda Axmed Madoobe waxaan rabnaa inuu soo laabto.
Xasankii iyo kaas hadda meesha fadhiyo, Ismaa kan Axmed Madoobaha iyo Xasan wayba isku dhacsan yihiin, sooma?
Waayo wuxuu ogaaday inuu Xamse usoo wado meesha, ma fahamti?
Ha, saasuu la xanaaqay miya?
Adi maaragtay madaxweyne kule Lafta Gareenow saaxiibbaan nahay, iga odaye Axmed Madoobow saaxiibbaan nahay, laakiin duulaan kugu soo ah, adi ciidan kugu soo tababartay, duulaan kugu soo ah, kaa dhex shaqaynaya, dadkii isku diraya, xaggan ka dhacaya, waxaa maaragtay.
Macquul.
Meesha waa la isgaadaya.
Waa la isgaadaya wallaahi.
Hadda wuxuu taagaya 2 sano warniyahow doorasho dadba Nofembar gala, okay, ma yeelayaan, wuu soo awoodeysanaya, waa inay ka hor qabtaan. Warniyahow hal hal sanaan ini siinaya, maya, wuu kusoo duuli karaa. 2 sanana si 2026-kan isla dhacno, qof iyo sidaa doorashada rabtid, haddaad tu dadban rabtid, haddaad qof saasaan ku galaynaa. Isna wuu ogyahay inay hadhow dilayaan, iyaguna way ogyihiin inay dilayaan. Marka saasaa loo kala jaajaakinaya, ma fahamtay?
Ha, sax.
Waxaa kale kuu soo hadhay, been kuma sheeg wallahi, nimankii Habar Gidir ahaa sidaas Saabir Shuuriye iyo Liibaan Shuluq iyo waxay u kala dhuunteen Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, ma fahamtay?
Haye.
Farmaajo raaligelin baan ku wadnaa, wixii siyaasad bay ahayd, Fahad Yaasiin oo siyaasad bay ahayd, wixii waan ogaa buu dhahay awalba, laakiin hadda waxaan diyaar u nahay inaan dalkan badbaadino. Fahad Yaasiin wuxuu dhahay ani Farmaajan soo wadaayo, ma taageeraysiin? Nacam bay dhaheen, ninkan damdamiskii naga saaray, meel kasta naga saaray, mahad Salaad ku shaqaystay, fuftada laa ka geliyey, waxaan ma aqbali karnay dhaheen, ma fahamtay?
Horta abaalkood buu ka dharjiyey Xasan mac sokor cadinsha. Habargidir aqli hadday leedahay, shalay inta la siiyey biqlays bilowday, ra-iisul wasaaraa la siiyey, maxay la biqlaynaysa? Waa ku macaan tahay maya haddeer wuxuu Xasan ku sameeyey.
Horta waxaan rabaa, Firdowse walaa, inaan idaacadaada ka sheego dadkan maaragtay laleeyahay Habar Gidir ee damdamiska degan, nin anigu war xaqiiqan ugu hadlayaa oo wallaahi meeshan laleeyahay damdamiska, booliiska federaalka Soomaaliyeed 10kii sano ugu dambeeyey waxay beesha caalamka ugu qorayeen inay helaan meel ay ku shaqeeyaan si hantida Muqdisho maalin kasta ku gubata loo badbaadiyo, ma fahamti?
Haye.
Qalinka ayaana loogu duugay, qalabkii iyo wax kasta dekeday taallaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu dhahay hal shilin kuma siinayno, reerkaagaa degan meesha, ka kici, haddaad ka kicin weydana meeshan iskaga tag. Marka damdamiskan Habar Gidir ee hamoodina inuu Xasan Sheekh gadanayo, wuu qasban yahay. Weliba waxaa lagu dhahay dadkaasi hadday awood ka kici waay ay aayar uga bixi waayaan, waxaa lagu dhahay taagiyaad la dul maraysaa, cid ku weydiinaysana male, ma fahamti?
Haye.
Mantaa 30 berri ugu daray Qoorqoor guddidii Habar Gidir uu yeeray, wuxuu ku dhahay adeerayaal, meeshan anigu naguma hayn karo, meeshan waa damdamis, beesha caalamkaa sidan dhahday, iskaga guura. Marka waa dad bootaynaya. Adigu ma aragtay nin kule miskiin baan ahay, laakiin qori caaradii meesha ku yimid, haddana kule Madaxweyne Xasan Sheekh baan dilaynaa, waan tooganaynaa? Waxaa ma aragtay adig?
Ma kuwa waxaad sheegaysaa oo dhulka ku fadhiyo, kuwan dabdamiska fadhi degana?
Ha, waxaan xeryaha waxaan haysta dowladda guryaha waa Hawiyun, moogtahay?
Waan ogahay dee, hadda waxaa u badan Habargidir baa u badan kuwa dabdamiska degan.
Marka cashuurtan waa cashuurtii ummadda Soomaaliyeed, Daarood, Isaaq, Raaxaweyn, Dir, Dan Wadaag, cid kastaa meeshan markuu Siyaad Barre joogay cashuurtii dowladda waxaa lagu dhisay ummadda Soomaaliyeed.
Waa dan guud, dan guud weeye.
Waaban kasoo horjeedaaba inuu qof inay reero qori caaradii ku yimaaday oo Xamar soo galay 91-kii inay meeshan ay deganaadaan. Waa in weliba waxaad jeedaa in la tuuga maahayna, waa in taangi la dul mariyaa, laga saaraa, ma faham?
Alla walaala, waa dad masaakiina laakiin.
Maanta adigu soo Maraykan ma joogtid?
Fiiri walaal, waa run e dowladeenu horta waxaan dowlad maha meesha fadhidee.
Gurigaaga hadday
Fiiri.
Gurigaaga hadday dowladdu u baahato, gurigaaga hadday dowladdu u baahato oo lagu dhaho Fardowse meeshan iskaga guur, waa iskaga guuraysaa, moogta.
Hadda wadankan waa wadan dowlad leh, wadanka wadan Soomaaliya maa lala garab dhigi kara maaha.
Laakiin nimankan Nimankan waxaan sidaa u leedahay
Ma maqlayaan hadda walaalo, fiiri anigu mid walaalo idhegeyso.
Farmaajo wuxuu Farmaajo wuxuu ku dhahay niyow lacag waan ini siinayaa, meeshan iskaga guura, meela aad degtaana anaa inii samaynaya, ma fahantay?
Haye.
Siyaasad qabow laynimo laynayo, lacagtiinan qaata, hooya iska baxa, guryaa laynii dhisaya. Anigu mooryaan ma yihi, nin sharci yaqaana, dowladda ilaali, dad ma boobo, waxa ma boobo. Waxay yidhahdeen ma taqaana? Waa Mareexaan bay dhaheen.
Ha. Ha, maya, hadda sootay maalinka dhaweetay banaa.
Marka
Anigu waxaan horta anigu waan ku taageersanahay dowladda wadanka in macnaha ay dadka ka guuraan dhulka oo danta guud ah. Laakiin walaalo, haddii ka waran inta laga raro dadkaas masaakiinta ah, haddii ka waran ganacsato laga gado oo la gato, ka waran taas hadday dhacdo, ka waran?
Wallaahi Firdowse, waxaan kugu dhaaranayaa damdamiska, wallaahi maanta hadalkan duuba, damdamiska waxaa laga dhisayaa damdamiskii ugu dambeeyey ee adduunka oo diyaarade, oo diyaaradda duulayso oo hantida Muqdisho ku gubata markiiba diyaarad ay kacayso, dawadeedu wadata, lagu daminayo. Dhinaca damdamiska waan kaa hubaa, wixii kale anigu ma hubo, laakiin waxaan kuu sheegayaa Fardowsay, dadkani 1991 bay Xamar soo galeen.
Waan ogahay.
Waxay laayeen Waxay laayeen, dhegdhegayso, qori caaradii bay ku qabsadeen.
Waan ogahay walaalo.
Waxay laayeen gabdhihii cadcaddaa, waxay laayeen nin kaste, waxay laayeen Dir, waxay laayeen Daarood, waxay u aabba yeeleen male.
Waa ogahay.
Qori caaradii bay ku joogeen Xamar. Mar kastana waxaad ka maqashaa dadkan annagaa Xamar leh. Maanta ma soo baxday inaad buushash degan tahay ood banaanbaxaysaad leedahay yaala naga rarin?
Ha.
Shiirka ofishiyaale iyagaa degan.
Shiirkal ofishaalo.
Dadka dowladnimada Iyagaa degan.
Shiirkal ofishaalo. Waa ogahay.
Dadka dowladnimada diidan waa iyaga. Ilaa dadkaas meesha laga raro, Xamar ma hagaagayso. Waa in awooddii dowladnimadu ay soo noqotaa. Marka qof qori caaradii kugu qabsaday 30 sano ka hor, ku dilay, dhibaato wada, ha u garaabin. Waayo siyaasad horaa loola yimid, madaxweyne horaa loola yimid. Hadda maxay leeyihiin? Farmaajo xaal baan ku bixinay. It's too late, waa too late. Aad baan uga xumahay.
Kuwa hadda Dabdamiska kuwa fadhfadhiyo waatay maalin dhaweyd intay soo banaan baxeen ay dhaheen Farmaajo naga raalleho, Farmaajo nin fiican oo dadka iyo dalka u roon.
Waxay ka hadlaan, waxay ka hadlaan soo maaha?
Waa too late.
Waxay ka hadlaan inuu Muuse Suudi Yalaxow degan yahay, soo maaha Marinaayo?
Meranaayo, Meranaayo waa xero dowladeed ayadana. Haa, waa inuu ka kaco Muuse Suudina naftirkiisa.
Muuse Suudi Yalaxowna waa loo sheegay, waxaa lagu dhahay iska bax. Xalana looga yeeray, waxaa lagu dhahay adeer dagaal ma loo baahna meeshan, dowlad baa timid, iskaga bax. Waan ogol wuxuu dhahay. Marka ani shacabka Habargidir ma nabci, in maamooyinka hala laayo ma nabci, laakiin iyagu way ogyihiin xaqiiqada. Qori caaridaad ku qabsatay, war dowla waraaqu ku yaallaa guryaha dowladda federaalka Soomaaliyeed, iskaga baxa, Cadaado ku laabo, Cadaadaad ka timid.
Ee maalin dhaweyta clip yaroo laga soo duubay baan arkayay ay dhahayeen cadaadahana lagu celiyo. Maa lagu celiya marka inta baabuurtooda, baabuurta baasiinka hana loogu shubo, hana la geeyo nin walbaba.
Qaar baaba yidhi, qaar baaba yidhi maxay ahayd, halana geeyo Jilib iyo Marka. War Jilib iyo Marka ma hooyadaabaa le? Dad baa le. Adigu Cadaada iyo Dhuusamareeb baad ka timid, orodoo dekadaada samayso, meeshaada dhiso.
Sax, waa run.
Maxaad guryahan dowladda maxaad ka dhaxaysaa? Maxaad mooryaanimaad u joogtaa? Waana saldhigga ugu weyn ee aan kuu sheego, Fardoos,
Ee dowladaha laga dumiyo, dowladaha laga dumiyo, waa runta.
Wallaahi way ogtahay, ka war, waa saldhigga ugu weyn ee hubka, rasaasta, qaraxyada, wax kasta halkii Farmaajo laga burburiyo meel kasta lagaga soo duulo weeyaan, ma fahamtay?
Waa ku kii Caliyaro ahaa uu kasoo saaray maalin dhaweyta barnaamij yar uu ka sameeyey baan arkayay, uu lahaa maxay ahayd toole Maxamed Cabdullaahi.
Marka Aniga Xasan Sheekh Maxamuud hadduu caawa dadamiskaa gadan lahaa, waxaan oran lahaa loo kaadiyo, laakiin waxaan kuu caddaynayaa qalabkii lagu keenay waxay taallaa dekada, hal shilin farta lagama saaray. Waxaa laga dhisayaa damdamiskii ugu dambeeyey oo casriya.
Wacalaykum asalaam Yuusuf oo soo dhawow. Sax.
Shacabka Soomaaliyeed waa inay taa ogaadaan. Marka way og yihiin, way iskaga baxayaan. Haddii ay ka bixi waayaan oo ay
Ma ka baxayaan marka hadda waa laysku aamusay. Talow hadda maxaa lala aamusan yahay? Fiiri.
15 beri baa u hadhay, ani waa la socdaa. Haddii ay isku dayaan ooy dagaalamaan, wallaahi Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu dhahay diyaarado u kici, taangi taangi mari baa lagu dhahay, shilina laguma weydo, wuu feermeeyeba, ma fahamte?
Haye.
Booliiska Soomaaliyeedna wuxuu ku dhahay, shaqadan haddaanad qaban karin xilka iska dhig, dad kale aanu magacaabanaya. Waxay dhaheen waan gelaynaa.